Cid uma baahni, odayaal iyo qashqasha uma baahni. Waayahay, haddaba muxuu ku soo yiri baan rabaa inaan idiin sheego Garaad Kulmiye. Waayahay, waxaan kaloo arrinkan tuur meesha la yidhaahdo Tuur Masaale ee maanta Calmiska ah ee lagaga guulaystay kooxihii argagixisada ahaa ee Puntland ay waxa weye ku qabatay saldhigoodii ugu weynaa, 2 maalmood kabacdina laleeyahay dagaalku waaba gabagabo hadda. Waxa weeye nimankii wadankii oo dhan waa laga saaray, gool ballaaran baa halkaa ka dhacday. Waxaan rabaa hawshaasi waa hawl aad loo wada sugayay bay ahayd runtii. Annaga haddaanu Hartiga halkaa degannahay iyo runtii dadkaas waxa weeye ficiliyan iyo qalbiyanba waa ula jirin. Haa, ficiliyanna dadku waa ugu jireen, qalbiyanna waanu ula socnay. Runtii waxa weeye guul weyn baa halkaa kasoo hoyatay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dagaalkaasi gabagabada hadda ah ee dhammaan raba maalmaha soo socda ayaa la filaya. Maalmaha soo socda hawl weyn baa halkaa ma garanaysaa ay waxa weeye furashadii Maka bay noqoto. Meeshaa waxa weeye meesha fidmada laga soo abaabuli jirayna waa la garanaya. Waaya, Xasan Sheikhna meesha gurmadna kama ugeysan, bahalkeena kama ugeysan. Laakiinse runtii aad baan ugu hambalyeynayaa reer Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ah ee dhiigooda iyo dheecaankooda u huray hawshaasna. Hawl ballaaran oo runtii dadku ay ka wada qayb qaateen bay. Halka hambalyada waanu soo dirayaa, arrinkaasna gadaal baan idinkaga faafinayaa. Meeshan la qabsaday maxay ahayd? Saldhigani muxuu ahaa? Magaaladani sidee bay istaraatiijiga? Waxyaabo badan oo gobolkaas ka dhici jiray sida ay saameyn ugu lahayd baan idiin sheegaya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa reerkii idinku darayaa qodobada. Waxaa jira meeshii la dhihi jiray meeshii dekedii magaalada Berbera. Horta odaygii Muuse Cabdalle ee halkaa joogay, waxaan anigu la yaabay meeshan horta xisaabaad badan baa laysku darsaday. Anigu shalay halkan waa aniga idiin sheego oo idhi, weli miyaad aragteen Ciise Muuse oo laysugu daray taliyihii madaxtooy, taliyihii booliska? Taliye boolis maxaa lagala doona? Nin dhan oo afhayeenkoodii ciidamada ahaa, baanduulihiina ahaaba intay ka kaxeeyeen waxay yidhahdeen booliskan ku dhina. Waa sacabooli iyo shacab bay ka dhigeen. Habar Awal siyaasad Muusa ugu roonaa baan isiri, ninkaas siyaasad ugu yaqaanay. Laakiin intan kale dadkani dadka shacabka siyaasadda ma fahansanaan isiri. Kuwooda qolalka soo furta maba garan karaan siyaasadan meeshay ku socoto iyo meesha loo jihaynayo iyo arrimaha la dhex wado. Runtii xaqiiqda idin sheegaya, hadda arrinka ugu weyn oo muhiimadda u ahayd iyo dowladdan Garxajis ay interestiga ahayd iyadu ku ahayd waxay ahayd dekeda Berbera. Maareeyaha dekeda Berbera meel sallaxan bay dhigteen. Runtii haddaan idiin sheego, taliyihii bay afka u geliyeen. Maxay haamaha shidaalka iyaga in la dhuubaan baan filaya. Amnigiina weliba intii laga reebay amnigii odayaal laga daba diray baa isaga waxaa loo dhibay arrimihii gudaha. Markaasaa haddana waalida kaagasi daranta ah la yiri magaaladii Berbera oo nimanka Ciise Muuse ay lahaayeen baa la yiri maareeyaha waxaa la siinaya Habar Jeclo. Oo Habar Jeclo xaggay deginta? Ceeldaraad iyo dhulkan oo dhan Ciise Muuse ale. Habar Jeclo way iska sheegataa, nimanka reer Daahire waad iska sheegataa. Odaygan Muuse Cabdallena xagguu ka soo galaa? Ilaa iyo 94-kii nimankaasaa meesha ka ahaa. Laakiin anaa idiin sheegay siyaasadda ka dambaysa. Habar Awal kulligood dastuurkaa la furaya, kasamadooda waa la banaynaya, galbeedka waa laga soo qaaday. Iyaguna hadda indhala-aan waxaad moodaysaa qaarkood inay weli siyaasaddan meesha ka socota ay fahmeen, laakiin marka dambe ay ku baraarugayaan, marka dambe ayay ku baraarugayaan. Laakiin hadda arrinka saxdaa oo socda, odaygii Muuse Cabdalle markuu xaaladii qiimeeyey wuxuu yidhi waxaan aadayaa Imaaraadkaan aadaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa howlo badan oo arrimaha daba yaal. Warbal garaaca shaashadda ilmaadeeraya. Waaya, waxaan kaloo idiin hayaa in qoladii waxa weeye nimankan hadda dowladda Garxajid aan u aqaano oo waxa weeye qoladii hore Muuse waxay ku eedeyn jireen Muuse dad buu samaystay, sirdoon leexsan buu leeyahay, niman heega iyo waxbuu leeyahay, waxbay akhrin jireen. Hadda waxay bilaabeen qolo kooxdahaas noocaasaabu magaciisa iyagu kuwa ka daran oo nimankaas wayba iska afgaabnaayeen, cidna lama murmi jirin oo Yusra Hartiyo ciiddaa ka badanoo waxaa jira social mediada jooga. Maanta waxay ku dhegan yihiin oo aan aad ula yaabay ninkii Dabagale ahaa. War Dabagale maxaa loogu sheegay? Dabagale shalay ninkuu xilka ka qaaday bay ahayd. Waxaa laleeyahay dad niman waxaa jira lahaa darajooyin lahaa oo mar hore uu soo gudbiyey, laakiin ku soo beegantay doorashadoodan iyo howlahoodan. Hadda kuwii baa la hori taagan yahay. Waxaa laleeyahay nimankan waxay ahayd niman Muuse la shaqayn jiray, darajo lama siin karo, haddii iyaga darajo la siiyo ciidamadoo dhan hala siiyo, wax noocaas.
Sheeko dheeroo noocaasa ayay dhex wadaan. Anigu waxaan garan waayay dowladda Muuse Cabdille iyadaa mucaaras ku ah. Anigu waan la yaabay, iyadaa mucaaras ku ah, iyadaa mu'ayid isku ah. Waa sheekada aan anigu garan waayey, anigu aan garan waayey. Waaya, isagii waa kaa markii uu waxba kala garan waayey Imaaraadkan qabanayaabay, waa kaa Imaaraadka u cararay. Hadeer waxaa leeyahay Imaaraadku toddobaadka soo socda. Very interestingka waxa ah, Jabuuti iyo Etoobiya labaduba invitation bay usoo direeno, waxay yidhaahdeen noo imow. Laakiin aan idiin sheego, Jabuuti buu aadi lahaayee cabsi uu ka qabo buu wuxuu rabaa Imaaraadka inuu ugu cararo, marka dambena uu Jabuuti yimaado. Hadal waa runkamarayste, hadal waa runkamarayste. Ya waaya, bal suga haddaba. Waxaanse rabaa inaan idinku daro, waxaan arkay maanta runtii degmo Ceerigaabo iyo Ceerigaabo iyo hareeraheeda waan idinka warramaya. Waxaan maanta arkay shacab ciidaa ka badan. Ina lilaahi, subxaanaka yaa cadiim. Waryaahe, sow meeshan horta waxaan ogaaday oo anaguna aan ognahay faanka iyo dad baa u dhashay. Maanta waxaan arkay dad shacab oo aad u tiro badan oo runtii daruuf xum ka muuqato oo duleedka Ceerigaabo ku dayacan baan arkay. Waana dadkii hadda ka hor aan idiin sheegayo idhi nimankani kuwan been shubaya jiro oo tiro badan waxay yidhahdeen magaalada kama aanan qaxin, haddana dadka ugu qaxay ugu badan bay ka mid yihiin. Ceerigaabona maanta waa iska furin, waa iska furin. Dadka shacabka tiifiyadaad ka daawan kartaa. Meel la yidhahda Markabka bay dadkaasi ku dayaceen, meesha la yidhahda Yufle guryahayba ka waayeenba. Annagu waxaanba ku roonay hartagaya halkaa degan, magaalooyin buuxaanu markii horeba lahayn. Dadka iyagana markii hore waan ka taxadirna. Meelay maanta ku dayacan yihiin male. Maanta waxa weeye muwasaxay ku qubaystaan, biyo macaan bay ku qubaystaan maanta. Ilaahay baan ku dhaartay wax maanta inaanan culays iyo qabow dadka iyagu dareeminba. Xaqiiqda haddaan idin sheego, dadka halkaa inoo saaran waad arkaysaa, bacadkaasay hurdaan, meel Markabka la yidhaahdo Ceergaabo dhabarkeeday degan yihiin. Dadkaas dhacdiya dhalato cidi uma timaado. Hay-adihii caalamiga gobolkaas oo dhan waxay saareen reer yihiin. Dadkaas dhacdiya dhalato cidi uma timaado. Hay-adihii caalamiga gobolkaas oo dhan waxay saareen reer faanka iyo waxaan ay shubayaan iyo waxaas waxba kama jiraan. Waa waxaan isweydiiyey, war reerka waa maxay? Dee idinkaa magaalada ku hadhaysay baad uga qax, maxaa uga qaxdeen magaalada? Dadka maxaad uga saarteen ilmaad ilaahay shacabka ku soo celiya, dadka shacabka xaafadahoodii ku soo celiya, ila magaaladii idinkaa jooge. War dadka qoraxda ka soo kaxeeyo keena meeshan, keena dadka shacabka. Ha mise waad ka caagteen oo waxaad leedihi maxay tahay dadka masaakiinta oo meesha jiijiifa? Wallaahi waan ka naxay iyo bilaahi tala. Annagu dadkaygu sidaasna uma dayacna, maasha Allah, quruxdooda ka yaabsa. Wallaahi bilaahi tallahi, meel walba magaalooyinkoodii bay tageenoo qof walba ganacsi buuba iska bilaabay. Been idin sheegi maayo. Waaya, bal horta suga. Waaya, wararku marka ilmaada reer waa badan yihiin. Sanaag cabaar baan hadhow idinka sheekaynaya waxyaaba badan oo soo kordhay oo jira. Waaya, bal horta hadalka aan idiin fure, garaaca ilmaada reer, garaaca. War muxuu yidhi qofkan mushaharkaagii? Muxuu yidhi kan miyaadan qaad? Middaa wuxuu soo qorayaa mushaharkii waanu badinaye, miyaadan muxuu yidhi, miyaad qaadanay mise waa yaadan imaamin? Horta bal waxbaan idiin sheegaya. Qoladan Cabdikariin inuu ka war badan yahay oo ka war saxsan yahay ma ay oga miyaa? Odaygan Mr Cabdalle ee miskiinka ah ciidamadiisii markay ku kaceen ayuu waxaan akhriyay, wax ka jiraa male. Beenna idiin sheegi maayo wallaahi. Markii hore 250 buu sheegay, maalintii dambena 50 buu yiri. Wuxuu yidhi mudaxileedkayga maalin walba 10 baan ku daraya. Hadda bahalkooda waxaa la yidhi waxaa ku jira shan miyaa laygu yidhi mise 10, ma garan karo, wax saasaa lay. Waana wax khiyaaliyo beena ee nimankanuu ku jahwareerinayo, wuxuu rabay inuu isaga sii jeediyo. Ciidankii baa kacay, way ku soo jeensadeen. Markaa waxa weeye arrimo noocaasa unbuu waday maahaane wax ka jira ilmaadeen rayaan. Marka yaa annaga ciidankayaga reer SSC imase qaataan? $150 bay qaataan lacagta, cadad bay qaataan, raashin bay helaan, wax walbay helaan, adeeg bay helaan, cunay helaan, qaad bay helaan, faakihaysi bay helaan, waa daily bay u qaataan. Waxa mise askartaya inaan mushaar siin? Dadku wadad caadiya maaha. Saadka kaloo militariga oo la siiyaa ka badan ciidamada. Xitaa gaadhiyaasha caadiga ah oo magaalooyinka usoo qaadaya lacag lagama qaado. Hadda askariga ka imaanaya meel ka imaanaya jiid, gaadhigu allaale gaadhigii uu buu iska bannaan yahay buu raacaya, cidi wax ma weydiiso. Ilaa umay 10 aadan waa lasoo saaraya khasab.
Caafimaadkaa loo qaba, isbitaallada caadi bay daawada uga qaataan ehelkooda iyo qof allaale faamiligooda iyo dhibaatada. Heerkaasaanu soo gaadhnay, heerkaasaanu soo gaadhnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, been idiga moodi maysaan, been baa iga moodaysaan. Iska daaya wiilasha xitaa qaadku u yimaado, kuwa qaadku u yimaado ayaa daily intaasoo qaad siiya ciidamada oo ku leh. Markii laga tago wiilasha caadiga airportka ilaaliya iyo laga tago. Marka war dadkani waa ladan yihiin reer SSC dhaqaalo. War maxaanu halkan ku joognaa? Ma waxay moodayaan dad badan baanu nahay ilmaadeeryaal oo Ilaahay wax siiyey. Waad aragteen garoonkii Laascaanood baanu maanta dhagax dhignay oo roog cagaaran baanu dhiganaynaa. Ma garoonka ma cid baa noo dhisaysa? Ma cid baana siinaysa? Lacagta xaggee laga keenaya? America iyo dhul baa laga keenaya iyo UN-ka. Iyo maanta waxaad arkayseen in hay-adihii internationalka Laascaanood, qoladii WHO oo UN-ka ahayd iyo qoladii kaloo bahalkeer maxay ahayd iyagana iisoo qabo, labaduba inay laba diyaaradood, saddex diyaaradood ka soo rogeen Laascaanood. Tii horena aynu ogeyno hay-adii Norwejiyaanka ah ay ka soo qaadeen Nairobi. Hadda toosba international ahaan bay u yimaadeen. Toban bal toban gaarsiiya ilma adeerayaan. Waaya, hadal waa runkama raysta. Bal horta intaas waa warbixinada ugu horeysa, laakiin waxaan rabaa inaan hadalka idiin dulmaro. Waxaanse arkay maanta odaygii marfuucul qalamka ahaa ee Faysal Cali Waraabe oo halkan, ma garanaysa, wuxuu akhriyayo aan la yaabay. Odaygaas waa marfuucul qalam, malaa'igtu xitaa waa ka degtay, waxba lagama qoro. Oday xanuunsanaya wey. Ha 34 sano halkaa taagnaayo oo qaylinayay oo Majeerteen iyo waxaan la garanay ka sheekeynay. Suu wuxuu raadinayay buu halkaa meesha ku dhacay. Cimrigaaga ayaa ku yidhaa masaajidka galo, iska cibaadayso, idina ku dhegeysan maysa maanta. Waaya, war bal suga ulmaada rayaal, hadalka aan idiin balballaadhiyo, wararku waa badan yihiin. Horta meeshan la yidhaahdo Tuur Masaale baan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Tuur Masaale waa magaalo ay nimankaasi haysan jireen, waana saldhigooda ugu weyn bay ahayd. Saldhigaasi wuxuu ahaa saldhiggii laga hagi jiray wax walbaba. Saldhiggaa keligooda deganaa, cid kale mada, dadkii oo dhan waa ka qaxeen. Muddo dheer bay meeshaa ku noolaayeen. Waa saldhiggii waxa weeye ugu weynaa ee ay lahaayeen wey nimankaas. Dhammaan wixii ay haysteen qaarkood waa isdhiibeen. Nin inaan Naxar la yidhaahdaan garanayaayo, iyada ma garanaysa, hadda ka hor la xukumay, maalin dhoweyd buu isa soo dhiibay. Ninkaas xogta ugu tirada badan buu bixiyey iyo saldhigyadooda ugu badan iyo inta meesha hadda kusii hadhay. Maanta runtii aad baan waxaan u bogaadinayaa guusha ballaadhan ee reer Puntland ay gaadheen. Allaha caafiyo ragga ku dhaawacmay ee aan saaka maqlay. Hore baynu ugu talagalnay in maadeerayaan anigu wiil dhaawacmay iyo wiil ku dhintay iyo waxaas ilmaadeeraya waxa weeye de markii horeba waynu ogeyn. Waxaynu ku tashanay inaynu ku dhimanno oona ku dhaawacno si loo gaadho nabadgelyo buuxdo, nabadgelyo waarto looga gaadho. Wiilasha halkaa galay ee ka dagaalamaya, dagaalka hadda waa gabagabo. Waxaa laleeyahay maalmaha soo socda ayuu soo gabagabay, maadaama nimanka saldhigoodii ugu weynaan la qabsaday, wax hadda saldhig weyn oo kale aanu harinba. Runtii aad baan u bogaabinayaa hawshaa ballaadhan ee baaxadda leh oo long time laga shaqaynayay. Gabagabay ku jirtaa, gabagabay ku jirtaa hawshaasi. Dhowaan waa soo afjarmi doontaa, waana guul taariikhiyo qof walba oo reer Puntland iyo qof walba oo hadrati ah maanta uu ku faraxsan yahay arrinkaas. Ha arrinkaasi hadduu naga soo gabagaboomo, hawl ballaadhan, howluhu waa kala horeeyaane, hawshaasi dhinac bay u dhacaysaa, dhinac bay u dhacaysaa. Waayah, waad garan kartaan marka hawsha noogu xigta annaga. Marka iyagu waa hadalka iyagu laalaabasho ma leh. Hawshaasi maalmaha soo socda haddana inteedu badnayd way dhammaatayba, way dhammaatayoo waxaa laga warhayaa kolley anugu dee si xoog aan uga hoos u warhayaa. Nimankii inta halkaa jooga intooda badan dee qaarkood waa la laayay, qaarkoodna maxaabiis ahaan baa loo qabtay, qaarkood waa isdhiibeen. Oromadii halkaa joogta iyo niman ajnabiga waa jireen, kuwaasna qaarkood meeshii bay ku dhinteen. Hadda keliya waxaa lai sheegay maanta miino ay meelgeliyeen waddo ah in gaari ku istaagay oo saa ay ugu qaraxday ciidanka. Raggii inta badan way caafimaad qabaan, wax dhibaataa ma soo gaadhin marka laga reebo laba askari baan u malaynaya meelaha inay ku dhinteen oo ku shahiideen halkaa. Waayo waxa weeye deegaankeedii baa loogu yimi, xaq bay ku dirarayeen raggaasna. Markii horeba dee geerida way u bareereen oo waa waxa markii horeba loo tegay bay ahayd meesha. Waayahay, hawshaasi ilmaadeerayaal, falilaahi alxamdu, gabagabay ku jirtaa, gabagabay ku jirtaa. Waaya, ha marka tolkuna waa iska warhayaa sida aan berri ka warhayano. Isimadu berri badhan bay u baxayaan hawshii bari Ama Calmis waa soo gabagabowday hawshaasi, dhinac bay inooga dhacday. Waxa weeye gabagabay maraysaa, berri baran baa lagu shiri doonaa insha Allah, saan anigu ka warhaya haddaan wax dambe ka soo noqon. Isimadu halkaasay u hambabaxayaan iyagoo wafdi culusa, aad baa loo soo dhaweynayaa. Waxa ii soo hadhay hawshaa ballaadhan baan idinku hambalaya, halkaasaan kaga hadhaya, lakin waxaan idiin sheegayaa